Ma la oran karaa Ramadaan? Waa su-aal. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waxaan ogeysiineynaa duruustii aan wadnay ee ku saabsanaa axaadiista ee labada nooc ahaa, xadiidka maxaa la dhahaa axkaamta iyo xadiidkii caqaa'idda ahaa. Labadaba waxaan garanay inaan hakino oo aan bilowno duruus aan ugu talagalnay soomka iyo axkaamtiisa. Marka duruusta hadda kadib aan dhigaynaa waxay noqonayaan axkaamta soomka. Sababkaan saa u sameynaynana waxaa weeye qofka muslimka ah si uu u noqdo markuu Ilaahay caabudayo subxaana wa tacaala isagoo cilmi u leh waxa uu sameynahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu yidhi: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii." Waana arrin lagama maarmaana camalka mar walba qofka uu sameynayo inuu waxa uu sameynayo uu yaqaano. Waxayna khilaafsan tahay sida dhaqanka inoo ah. Qofka marka hore waxbuu iska sameynayaa iyadoo aanu garanayn waxa ka ratib maayo, waxa laga rabo. Markaa kadib wuxuu raadinayaa: ma bannaan tahay wixii aan sameeyey, ma dembibaa, ma saxanahay mise waa khaldanahay? Wadaadkiina wuxuu yidhi raxmatullaahi caleyhi, zubadka iska lahaa, wuxuu yidhi: "Wakullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu." Qof allaale qofkii camal sameeya cilmi la-aanna markaa camalka sameeya, acmaashiisa waa lagu celinahayaa oo lama aqbalahayo. Marka taas waa mid. Midda labaad waxaa weeye, maadaama bishii Ramadaan ay nagu soo food leedahay oo ay soo dhowdahay, inaan isdiyaarinno oo aan kasii fakarno oo isu sii diyaarinno. Dhaqan waxaan u leenahay iyadana markay bishu soo dhowaato inaan ku mashquulno sidii maxaa la dhahaa cunto badan loo cuni lahaa in laysu diyaariyo. Idan duruusta iyo axkaamtaas hadduu Ilaah yidhaahdo baan dhigan doonaa. Yaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay dadka bilowgaa oo sidaydoo kale ah, qofka bilow diinta ku ah oo meel hoose ka bilaabaya, lianna waxaan ku dadaalaynaa inaan masaa'ilka axkaamta ku jira soomka oo dhan inaan tilmaano. Haddaad u fiirsato kutubta culimada islaamka ay qoreen, kitaab ma jiro fiqiya ama axkaam ka hadla ilaa kitaabu siyaam baa ku jira. Kitaabkaasu ha noqdo caqiido, maxaa la yidhahdaa, axkaam, ama ha noqdo fiqiyaad baan ujeedaa, ama ha noqdo axaadiid, intaba waa laga helayaa kitaabu siyaam. Idan maanta darsigeena waxaan ku bilaabanaynaa masalada la yidhahdo magaca Ramadaan. Ramadaan waa wada naqaanaa. Marka Ramadaan la yidhaahdo, bishii Ramadaan buu ku dhacaya. Idan su-aal baa ka timid oo ah: ma la oran karaa Ramadaan? Darsigeenu taas ku saabsan yahay. Ma la oran karaa Ramadaan? Waa su-aal. Sidaasayna culimmada qaar u baabaysteen, sida Imaam Albukhaari raxmat ullahi calayhi, Imaam Anasaa'i kitaabkiisa Sunanka, sidaasay labadaba ay u baabaysteen. Idan ma la dhihi karaa Ramadaan? Waa su-aal aada muhiim u ah. Su-aashaa jawaabteeda culimmadu way isku maandhaafeen ilaa aqwaal dhowra oo saddexa baa ku jira. Qowlka koowaad waxaa weeye madhabka Imaamu Malik raxmatullaahi calayhi iyo atbaacdiisa. Waxayna yidhaahdeen waa laga habboon yahay in la dhaho Ramadaan, waa laga habboon yahay in la yidhaahdo Ramadaan. Maxaa dhacay? Waxay dhaheen Ramadaan waa magac ka mida magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala, waa magac ka mida magacyada Ilaahay. Sidaa daraaddeed in Ramadaan la dhaho keligeed waa laga habboon yahay. Haye, maxaan dhahnaa? Waxaa la dhahayaa bishii Ramadaan, shahru Ramadaan. Qur-aankana taasaa ku timid, ogow: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Wakaas waxaa la dhahayaa bay dhaheen marka shahru Ramadaan. Qofkaan sidaa dhihinna Wuxuu ku dhacay waa la kohday warkiiso, waxaan laga fiicnayn buu sameeyey. Kaa waa aragtida koobaad. Qowlka labaad waxaa weeye culamaa shaaficiya, madhabka shaaficiyada intooda badan, culimmada madhabkeenna intooda badan waxay qabaan waxaa la fiirinayaa hadalka siduu u socday dheheen. Hadba jumlada uu ku jiro kelimadda Ramadaan baa xukunkeedu uu qaadanaya. Haddii jumladaasu ay ku timaado wax laga fahmaayo bishii in loo jeedo, sida inaad tidhaahdo waxaan soomay Ramadaan, waxaan tukaday Ramadaankii, salaadii baan tukaday Ramadaan iyo wixii la mid a, haddaad tidhaahdo waxay dhaheen dhib ma laha, warkaagu waa toosan yahay, waana qumantahay, hore u soco. Laakiin haddaad tidhaahdo Ramadaan baa soo galay, Ramadaan baa nagu soo food leh, Ramadaan waa dhammaaday, Ramadaan waa gebagebo iyo wararka haddaad tidhaahdo, waxay dhaheen may, karaaha ku dhacday. Waxay halkaas la mid noqdeen Maalikiyada. Waa qowlkii labaad. Qowlka saddexaad waxaa weeye, waa sida culimmadu ay u badan yihiin, mid yaan la isku qasin. Waxay yidhi shaaficiyada culimmadooda intooda badan iyo culimmadu say u badan yihiin, labada ayaan la isku qaldin. Culimmada intooda badan waxay qabaan dhib ma lahan in la yidhaahdo Ramadaan keligeed waan bil lagu darin, dhib ma lahan. Maxaa dhacay? Waxay horta kaga jawaabeen xadiidkii hore ee dhahayay qoladii Maalikiyada iyo qolyihii yidhi siyaaqaa la fiirinayaa. Xadiidka ay daliishadeen waxaa weeye Ramadaan waa magac ka mida magacyada Ilaahay, sidaa daraaddeed yaan la dhihin. Waxay dhaheen xadiidkaas waa daciif, uma sugna. Mar haddaanu sugnayna, magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo baahan yahay in lagu sugo hee daliil, lianna culimmadu qaaciday leeyihin waxay dhahaan asmaa ullaahi tawqiifiya baa la dhahaa. Masaladaa xifdiya, asmaa ullaahi tawqiifiya, nacam, layskalama iman karo. Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa waa inaad ka hesho ima min alqur'aan wa ima min alxadiid. Wadaad muu ku dadaali karaa hadduu yidhahda ka waran anaa ku dadaalayo, ku ijtihaadayo, magac ula imaanayo Ilaahay? Laa, waxaan leenaha may, asmaa ullaahi tawqiifiya, joog ka istaag. Idan Ramadaan in la dhaho magac Ilaahay weeye waxaa loo baahan yahay xadiid saxiix ah, lamana helin. Halkaa xadiidaa jira, xadiidkaasuna waa daciif. Ko xadiidkaa daciifkaabaa wuxuu ka hor yimid axaadiis saxiix ah oo barkood ay ku jiraan Bukhaari iyo Muslim, oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku sheegay bishaas inay tahay Ramadaan isagoon bil ku darin, sida xadiidka Abu Hureyra radia allahu canhu ardaa. Bukhaari markuu baabaystay baabun hal yuqaalu Ramadaan aw shahru Ramadaan, sidaas u baabaystay, wuxuu keenay xadiidka Abu Hureyra radia allahu canhu oo ahaa idaa jaaa Ramadaan, Ramadaan markuu yimaado hee futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu nnaar. Xadiidkaasuu keenay iyo axaadiid kaloo dheer, axaadiid kaloo maxaa la yidhahdaa tiro badan buu keenay raxmat ullaahi calayh. Idan meeshaa waxaa ka soo baxay inay bannaan tahay in la dhihi karo Ramadaan ama bisha Ramadaan, labadaba inay bannaan tahay. Ama idan darsigeenni maanta halkaas kusoo intaasaan ku ekeynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.